Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Garowe, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa qeyb ka ah safaro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka oo diiradda lagu saarayo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha safarka uu ku yimid magaalada Garowe, waxauna sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo masiiri ah.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday ee maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Wakti gaaban weeye, waa soo dhoweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawow ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda iyo shacabka Puntland ee soo dhoweeyey u mahad celiyey, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saareyso adkeynta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay ii soo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayreyn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh ee aad ii fidiseen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.